Waxaa mar walba ii suurtageliyay inaan video soo duubo anigoo isticmaalaya screenka, mar walba idin soo duubo meesha aan rabana idin tuso. Waxaa ii suurtageliyay waa waxaa weeye application free ah, kaasoo mar raba maanta inaan kula wadaago kuna baro step by step, kugu tuso sida applicationkaas oo midkan freega aa u isticmaali lahayd. Horey waan oga hadlay waxyaalaha aan isticmaalo freega anigoona wax qarash iiga bixiyeen, saasna YouTube video aan ugu soo geliyo. Balse maanta waxaan rabaa mid ka mid a midka aan isticmaalo oo freega inaan ku tuso si adigana aad u isticmaasho oo kuu saacido. Kaas waxaa la yihahdaa OBS, waxaa la yihahdaa Open Broadcast. Tusaalahaan haddii aad leedahay xageen kasoo galaa, waxaad soo qori kartaa, waxaad kusoo qori kartaa Google-ka, waxaad leedahay OBS download aad leedahay studio, waxbaa soo qorin hadaa rabtid download aad leeyahay kartaa. Markaad dhahdid kabacdi wuxuu kuu soo bixi doonaa, waxaad tegaysaa website-kooda. Website-kooda waxaa waaye midkan obsproject.com weye. Haddaa rabto hoosaan kuu leeyahay, description kuu dhigaya, kaas waa ka arki kartaa, si sahlan waa ugu soo xulin kartaa. Markaad horgudaha usoo gashid wuxuu ku siinayaa midkee soo ku degsan kartaa. Ma waxaa isticmaalaysaa Windows miyaa isticmaalaysaa, mase Mac, mase Linux? Hadba kii aad rabtid asaa kuu sheegayo. Laakiinse haddii aas leedahay Windows mid telefoonka adiga waxa kugu xisman, haddii laptop caadi isticmaalaysid oo personal computer isticmaalaysid, Windows kule ku yahay. Haddii kale Mac isticmaalaysid, Mac ku shuban kartaa ama Linux haddii midkaas, laakiin badanaa dadka labadan baad loo badan yahay. Isla fiira marka kan ku dhufatid oo gudaha download dhahayd, waxaa laga yaabaa inaad heshid xayeysiimo. Xayeysiimahaas inaad iska ilaalisaa, oo qaarkood waxaa macquul inuuna ahayn website-ka saxda, meesha saxda inay ahayn iska macquul marka qaarkood. Marka waa ina ayadana ilgooni iskaga fiirisaa meesha aad soo u download garaysanaysid. Okay, haddii marka ay kuusoo gasho gudaha kuusoo gasho, waxaynu tegaynaa gudahaan tegaynaa oo meesha gudaha oo looga soo xeeyo. Aynu kasoo qaadna hadda inaan soo download garaysanay. An hadda way ii shaqaynaysaa, laakiinse waxaan kasoo qaadayaa in hadda aan soo xaraystay oo tusaale ahaan hore ugu soconaysa wizardka. Meel walba next next aa leedahay. Marka finish kuusoo gasho oo waxay kuusoo gelaysaa qaabka applicationka walba usoo gasho iyo usoo gelaysaa. Hadda waxaa arkaysaa in hadda launch anyway leeyahay, waayo ayadaan ku duubayaa videogaadaan duubaya, ayadaan ku duubayaa. Haddana gudaha ugu sii duubaan rabaa inaan gudaha kaasii tuso. Marka gudaha imaadid, tusaale ahaan haddana waxaan rabaa mid cusub oo ay kale waa setupkan, waa midka hadda aan ku shaqeeyo oo microphoneki wixiisa leh iyo screen kale, wax walba leh. Wax walba waxaa inaan ku tuso si step by step kuu tuso. Haddii marka ay is leedahay maxaan samayn karaa, marka ugu horeyso imaadid gudaha usoo gashid meesha profileka, ama haddii kale waxaad tegi kartaa settingka, laakiin profileka kaga fiican, waayo hadda waxaan rabaa inaan ku tuso waxaa weeye qaabka wizardka loo sameeyo. Haddii hadda marka aad leedahay marka ugu horeyso profilekaada, waayo waxaa weeye waxay kuu sheegaysaa qaabka aad madaad microphone ku darsan lahayd, haddii screen ku darsan lahayd, waxaa ku darsan lahaydba halkaanaad ku duubaysaa. Marka waxaan leenahay my setup hadda meeshaan leenahay, si micnaha annagana ay nagu sahlaato, adigana aad u fahantay hadhow markaa waxaysanaysa magaca ugu qoratay, waayo marka qaarkood magacyo waad ku kala garan kartaa. Okay aad leenahay. Kabacdi waxaana leeyahay maxaad u baahan tahay, waayo settingkan waa lagu weydiin doonaa markaad soo download garaysanaysid applicationka. Si fiican iskaga fiiri. Waxaan leenahay meeshan waxaa lagu leeyahay ma stream u rabtaa? Maya. Waxaa leedahay waxaan u rabaa leedahay recording. Labada waa iska caadi. I will not be stream iska dhigi kartaa. Waxaa leedahay optimize for recording, inaan wax duubsaa rabaa leedahay oo screenka mar walba ay duubtaa. Waxay lagu weydiinaa maxaa isticmaalaysaa, canvas ka isticmaalaysaa mar walba waxaa taa wax soo gudbinaysid. Kulle ani dhanka YouTube kusoo gudbiya. YouTube waxaa weeye canvaskiisa dimensionkiisa 1920 times 1080, kaasa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid kabacdi waxaa leedahay meeshan waxaa imaanaysaa waxaa weeye FPS, frame per second waaye. Kana marka aad 30 iska dooran, 30 ugu muhiimsan. 30 marka dooratid waxaa leedahay next. Next markaa dhahayd meeshaan lagu keenaya, waxaa lagu tusaa micnaha waxyaalihii hadda aad dooratay. Waxaa tiri waxaan dooranayo 90 resolution halkan weeye, outputkana waa 1280 720, frame per rate-kana waxaa tiri 30 aan doortay. Marka intaan aad dooratid, intaan kuu saxnaato, waxaad leedahay apply setting. Setting apply leedahay. Setting marka apply dhahayd, settingkaas saas kuugu saxan yahay oo wax walba okay kuu tahay. Aynu tagno marka settingka, qayb settingkiisa, si micnaha waxyaalaha kale aan kuu tuso dheeraadka, adigana aa uga faa'iidaysid baalkan freega oo lacagna lagaga qaadayn. Marka ugu hore general markaa imaadid, meeshan waa iska caadi, qaybtan language English ku ahaanaysa ama luqad kale adiga fahmaysid. Kabacdi waxaa imaanaysaa meeshan automatically check for update, haddii micnaha uu update jiro ii sheegaad leedahay. Waad kasoo baxaysaa meeshan. Meeshan waxba kama taabanaysid, waayo micnaha haddaa dhahayd show dialog haddaa dhahayd wuu ku dhibaa, mar walba wax walba tusaya. Intaan waa kuu saxan tahay oo meeshan hadda midda meeshan system meeshan waxbaa saaran, midaan system tray ku enable iska saar. Qaybtan ugu studio mode waxaa dhahdaa show preview program levels, tana saas dhaho. Kabacdi meeshan kugu soo qoran multiview kugu soo qoran, midaan calaamada saar, midaan calaamada saar, midaan calaamada saar, waayo saasay micnaha kugu habboon tahay oo marka wax duubaysa saasay kugu saxanaysaa. Halkaas waa generalka. Aan ka tagno outputkan tagno. Outputkan waxaad u baahan tahay meeshan ugu horeysa symbol, haddii wax kale kaa saaran, advance kaa saaran tahay ka qaad, symbol saaro. Meeshan waxaa iska saxda 2500, waxaa weeye video bitrate, video socodkiisa weeye. Encoderga haddaa rabtid meeshan waxaa weeye hardware software kala saaran yahay, waxaa sahlan two two times 264. Audio bitrate-kana 160 ka saaro. Midaan waxba calaamad ha saarin.
Intaan waxaa weeye midaana ugu muhiimsan, midaan meesha ku qoranta recording format. Recording formatka waxaa weeye haddii VLC, MP4 iyo intaan midba rabtid. Anad waxaa ii saaran midka toos uu ku yimaado oo application ku yimaado waa MKV, oo micnaheedu yahay haddii adigoo dhexda marayo 1 hour ama 30 minutes wax duubayo, haddii uu kaa crash garo programkan, wax kaasi noqdaan, waa lagu save gareyn hadduu MKV ku yahay. Laakiin markuu MP4 ku yahay kuma laguma save gareyna, waayo saasuu kaaga halaabaya. VLC na ayadana laguma save gareyna, laakiin MKV basa lagu save gareyna. Marka waxaan leenahay, anaad waxaan leeyahay VLC da ii save gare, waayo VLC da saasaa iigu saxsan, saasaan ku shaqaystaa. Qaybtan audio hadaa imaadid, audio midaan 48 kilohertz ka dhigo, kabacdi stereo meeshaan ka dhigo. Intaan midaan disable iska dheh. Midaan waxa weye speakerga dee micnaha waxa weye lagugu duubayo. Midkan waxyaalaha adiga hadba settingka midba audio intuu ku anfacayo yaad ka dhigan kartaa, laakiinse aan intaan hadda ii shaqayso intaan ka dhigan kartaa. Kabacdi haddaad tagtay meesha video, meesha waxaa weeye waa canvaska hore soo dooran, waayo 1920 eight oo Facebook waxaa YouTube 19.9 out. Midkaan micnaha baxayo banaanka aadayo waa ka qaadaynaa, waxaan ka dhigaynaa midka YouTube caadaan ka dhigaynaa, waxaan ka dhigaynaa 1080 isagana, si micnaha video quality leh oo banaanka noogu aado. Waxaan kasoo tagaynaa hotkeys. Hotkeys waxaa weeye micnaha waa shortcut. Tusaale ahaan aniga hadda intaan hadda ii saaran, midaan waxaa ii saaran insert, waayo markii switch scene, tusaale ahaan markaan sceneka xirayo, tusaale ahaan hadda haddii aa u baahan tahay in qayb scene aan soo xiro, hadda sceneka hadda midkaa ishaada ku qabanayso waxaa arkaysaa waxaa weye wejigayga meesha imaaday. Balse haddii markaa u baahan tahay inaad scene ka qaadid, hadba scene kartaa saaran kartaa. Waxaa kaloo saaran kartaa scenean badan, fara badan saaran kartaa, oo waayo midba camera haddii aad leedahay ama telefoonkaada aa u isticmaalaysa camera, si toos kuu qabanaysaa. Saasna waxaa kugu sahlanayo in micnaha qofka marna la hadashid, marna wax tustid, sida hadda aniga hadda aan yeelayo. Marka hotkeyga saas waa fiican yahay, waana waa shay fiican la yeeli kara weeye. Marka hadba kii aragta ka shaqeyn kartaa. Midkan aad switch scene, hadda phone camera ani calaamada ii saaran, wax tu kale waa saari karaa, oo meeshaan tusaale ahaan waa lagu qori karaa J ama waxaa rabtid ama F7 ama F4, hadba waxaa rabtaa saari kartaa, laakiinse muhiim ma ahan, waayo waxaa muhiim ah in micnaha horta wixii aad fahantid, wixii kaleeto settingka adiga hadhow waxaysanayo. Anigu hadda si igu shaqana waxaa weeye calaamad baa meesha, wax weyn maaha, lambar baad gelinaysaa bese, ama F1 ama F2 ama wax baad isa gelinaysaa ama F7, hadba waxaa rabtid micnaha adiga markaas kugu qabanayo ee kugu shaqaynayso unbaa jag kusinaysaa. Saasna way ku shaqayn doontaa markaa saas ku dhahdid. Meesha hadda arkaysaa switch to sceneka, midda aniga midaan qaybta kor saaran up aa ii saaran, oo tusaale ahaan markaan hadda up siiyo oon kor ku dhufto, waxaa arkaysaa in calaamadda ay soo baxayso oo wejigayga meesha ku arkaysid markiiba. Taasna waa camera hortayda hayso. Qaarkeed gees kale waxaan ka isticmaalaya telefoonka iyo camerada isticmaalaya. Taasna waxay iigu sahlaysaa in micnaha wixii aniga aan isticmaalayo mar walba ishayda ay qabanayso. Application wuu soo galaa gudahan, iska saxda u baahan tahay. Haddii marka generalka midaan luqadda Englishka iyo midaan dark themekan waxaan dhamaalo wata themeka ka qaadi kartaa, caddaan ka dhigi kartaa, adig ku taallaa hadba sida micnaha nooca rabtid. Laakiinse inta hadda midaan meeshaan enable waa inaad saartaa, waa hore kugu sheegay. Haddii marka u nimaano qaybta hotkeyska, output waa ku tusay, audio waa ku tusay, video. Marka haddii videoga meel ku tusaydana, waayo meeshan waa taan kaa saxay. Waxaan u tegaynaa hotkeys. Hotkeys marka waxaa weeye hadda markii starting recording leeyahay, calaamadda OBS gudaha uma soo galaya, balse waxaan ku dhufanaya F7, recording ku bilaabanaya. Haddii marka qaybtan hadda tagtid, adaa gashan karo. Tusaalahaan hadda stop recording, hadda meeshan hadday tahay F8, tusaalahaan haddaan ka dhigo ama F9 haddaan ka dhigo, way raacaysaa, oo waayo waxay noqonaysaa micnaha calaamad aniga hadhow aan gelinayo. Laakiinse F7 hadda waxaa weeye F9 waa qayb search. Marka hadda la joogo Windows la joogo, waa iska tirayaa. Marka stop markaan leeyahay, tusaale ahaan waxaan kaloo gelin karaa F11 hataa gelin karaa, micnaha adiga kugu xiranta lambarka aad gashanaysid. Hata meesha waxaad samayn kartaa, meeshan stop recording soo maha, number one aad gashan kartaa, oo hadhow marka micnaha aad stop leedahay, number one aad taabanaysaa, saasuu ku joogsanayo oo command uu qaadanayo. Marka waa shortkey. Hadda waxaad arkaysaa anigoo hadda meesha aan taabanayn in micnaha aad arki doontid, oo marka hadda saan iga qabanayso aad arkaysa wejigayga ka soo baxayo. Saasna marka waxaa weeye qofka micnaha marka wax baraysid ama wax tusaysid, waxyaala badan kala tusi kartaa, kaamirooyin kala gooni ama telefoonkaada ama kaamira kaleeto gees kaa qabanaysa OBS ku xiriirin kartaa.